Cabdirasaaq Xasan Shiil ayaa maanta shaaciyey inuu u taagan yahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Murashaxan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in munaasabad ballaadhan uu qaban doono, waxaanu yidhi:
Anigoo maanta shaacinaya ahna musharax golaha deegaanka ee Hargeysa, magacayguna yahay Cabdirasaaq Xasan Shiil, waxaan maanta aan shaacinayaa inaan musharax golaha deegaanka ee Hargeysa caasimadda, inaan musharax golaha deegaanka ahay ayaan shaacinayaa. Ballan qaadaya cid kastoo i garanaysa ama ay weji taqaan ama aanu isnaqaan dhammaan in maanta musharaxnimadayda aan shaaciyey ay igu soo dhoweeyaan, sharfaan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa igala shaqaysay hawshan dhammaan, waan uga mahad celinayaa. Waxaanan ballan qaadayaa inaan isugu yeedhi doono dhammaan, hadday dhaqan tahay, hadday salaadiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, dhammaantood xaflad weyn oo musharaxnimadayda aan wixii faahfaahina aan ka sheegi doono. Waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta ee danahooda ka dhex fushanaysa beeshana, waxaan leeyahay waa laydin arkayaa, cid idinka qarsoon oo cid kastaana waa idin arkaysaa sida aad wax u gelaysaan ama sida aad leedihiin beesha gudaheeda. Faraha kala baxa baan idin leeyahay idinka.